Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa shalay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali maruu ka hor hadlayay baarlamaanka wadanka Itoobiya fadhi aan caadi ahayn oo ay isugu yimideen xaruntooda magaalada Addis Ababa. Waxyaabihii uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa in Itoobiya ay xidhayso dhowr iyo 30 safaaradood oo caalamka ay ku leedahay. Waxaa ka mid ah safaaradda Itoobiya ay ku leedahay magaalada tan Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, oo uu sheegay in wixii hadda ka dambeeya albaabada la isugu dhufan doono safaaradda Nairobi iyo weliba safaarado kale oo Itoobiya ay ku leedahay daafaha caalamka. Waxaynu eegi doonaa maxay tahay sababta Itoobiya ay safaaradahaasi u xidhayso, maxayse ka dhigan tahay marka uu dal xidho safaaradihii uu ku lahaa caalamka. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo iyadana sheegay in wasiiradiisa ama golihiisa wasiirada laga joojin doono dhaqaalihii ay qaadan jireen, gaar ahaana dhinaca gaadiidka marka la yidhaahdo. Taariikhdu waa 6da bisha Julaay sanada 2021. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle, Jaamac Galad, oo geestayda midig fadhiya. Jaamac, aan kusoo dhaweeya walaal marka hore. Kadib wal waxaad noo iftiimisaa ra-iisul wasaare Abiy shalay markuu baarlamaanka ka hor hadlayay, inkastood xalayna marar ka hadashay, laakiin innaga topigeena waxaa weeye safaaradaha arrinta ku saabsan. Wuxuu sheegay in safaaradaha Itoobiya ee caalamku leedahay intooda badan albaabada la isugu dhufanayo. Maxay tahay sababta ay ku timid 8 bilood oo dagaal uu kusoo jiray Abiy Axmed kadib in uu la hor yimaado shacabkii reer Itoobiya in safaaradihii uu xidhayo?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guud ahaanba waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamu ullaahi calaykum. Horta Nuurow, wax maaragtay lala sii yaabo ma aha marka la fiiriyo marxaladda Etoobiya ay ku jirto oo kale, xidhitaanka safaaradaha ama safaarado badan oo ay ku lahayd dalalka. Laakiin marka dhinacyo badan laga fiiriyo dalka Etoobiya, waxaa muuqanaysa in maaragtay uu yahay dal hadda saaxada caalamka kasii baxaya. Taasaa ku maaragtay iyo waxay u tahay daliil cad ama markhaatiga koobaad in dal yacni hal mara ku dhowaad 40 safaaradood uu yidhaahdo ridaha la isugu dhufanayaa, oo maxaan ku idhahdaa to ku kala yaalla dunida dacaladeeda, gaar ahaan qaar ay ka mid yihiin dalalka deriska ah sida Kenya oo kale ood ka bashanqarisay adugu. Marka la fiiriyo Etoobiya saaxada siyaasadeed ee caalamiga ah heerka ay ka joogto ayay maaragtay sidoo kale tusaale u tahay. Sidoo kale in dowladdii Etoobiya maanta hanaankii dawliga ahaa ama maaragtay systemkii ka shaqaynayay ee dowladnimo in maaragtay isaga naftirkiisu uusan maaragtay ahayn mid maxaan ku dhaha jiritaankiisa lagu xisaabtami karo. Hadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed khudbadiisii oo kale markaad dhegaysato, waxa ugu badan ee uu ka hadlaya waa jiritaanka dalnimada ama dowladnimada Etoobiya. Yacni Etoobiya maanta waxay ku dagaalamaysa ma aha horumar dhaqaale, horumar siyaasadeed iyo xidhiidh caalamiya iyo kalsooni ay dhista maaha, waa jiritaan. Yacni erey kasta oo soo qaado kuwa maaragtay doonaya Etoobiya inay burburiyaan, Etoobiya way jirtaa, Etoobiya way sii jiri doontaa. Kuwa jiritaanka Etoobiya lidka ku ah, kuwa dowladnimada Etoobiya raba inay baabi'iyaan, kuwa ka soo horjeeda dalnimada Etoobiya, intanay ku meereysanaysaa khudbadda. Marka waxaa kuu soo baxaysa waxa keliya ee hadda Etoobiya ay maaragtay dagaalka ugu badan ay ugu jirto, bal ugu yaraan inay sii jirto oo dowlad sii ahaa, jiritaanka dowladnimo ama jiritaanka waxa Etoobiya loogu yeedho. Yacni system ahaan markii la fiiriyo nidaamkii dawliga ahaa waa magac. Hadda dowladnimada Etoobiya magac bay maaragtay kusoo koobantay. Taana waxaa daliil u ah arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha labadaba markaad fiiriso wadayada Etoobiya, siyaasadda iyo arrimaha dibadda. Markhaatiga koowaad kow, inaanay jirin dowlad maanta Etoobiya ay xidhiidh wanaagsan oo saaxiibtinimo ay la leedahay oo ay maaragtay dhinacii diblomaasiyadda ay maaragtay tahay dowlad ka dhisan ma aha, oo maanta dal ay la leedahay xidhiidh diblomaasiyadeed oo qoto dheer haba yaraatee ma jiro. Dalalkii ugu dambeeyey saaxiibka ahaa ee quudinayay dhammaan waxa weeyaan albaabaday ka xidheen. Waxaa kusoo hadhay Afawarqi iyo Farmaajo, labadaas hadda yaa maaragtay keliya iyo xidhiidh la leedahay. Xataa Ismaaciil Cumar Geelle xidhiidh lama laha. Marka waxa weeyaan waxaa muuqanaysa Etoobiya maanta aan hadal haynaahi inaysan tii shalay ahayn.
Waay, marka uu yidhi ra-iisul wasaaruhu safaaradahan xidhaya, muxuu ku sababeeyey?
Sababeynta yacni waxaa lagu sababeeyey, kow, markii dhinaca dhaqaalaha laga hadlay, ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay Oo meesha uu ka sheegay dhaqaalaha Etoobiya sanadkii hadda ahaa ee lasoo dhaafay, iyaga iyo inagu isku sanad ma nihin, moogtahay.
14-kii ku jiraan hadda.
Yaa hadda u bilowday mise waa Ha, adugu 2013-kii taariikhda Etoobiya 9% buu dhaqaalaha Etoobiya kobcay buu yidhi.
Yuu bilaabanaya hadda.
Adduunka xitaa waddan saa uu u kobcaa iskaba yarba kobaca dhaqaalihiisu. Soo ma garan?
Hey.
Haddana yani faa'iidada dalka Etoobiya dibadda ka soo gashay 18 bilyan oo dollar lacag gaadhaysa, wax noocaasa yaa noo soo xarootay miya, wax noocaasa waxyaabuu soo dhigdhigay oo uu ku leeyahay kobacii dhaqaalaha dalka Etoobiya xagga intaasan dhoofka intaasaa kobocday, soo waxyaabihii lasoo dejinayay intaasaa kobocday, lacagihii suuqa maaragtay to isdhaafayey ee maxaa ku dhahaa to waxay gaadhay intaas oo trilyan bay gaadhay lacagihii maaragtay maaragtay bangiga isdhaafdhaafayay ee lacagaha maaragtay gent moneyga la yidhaahdo ama lacagaha maaragtay baxaa soo xarooda, baxaa soo xarooda ee maaragtay wareegga samaynaya, intaasoo trilyan bay iyada gaadhay. Waxaasoo dhan ra-iisul wasaaruhu wuxuu cuskaday kobaca dhaqaale ee Etoobiya ee maaragtay to muuqda inuu yahay. Haddana xidhitaanka safaaradaha Etoobiya ee la xidhayo, saldhigooda koowaad, waxooda koowaad waa dhaqaale la-aan. Waa in guryihii hadday Etoobiya lahaydna ay iyadu kiraysato, lacag uga soo baxdo oo halkaa lacag laga raadiyo.
Haddayna lahayn.
Haddayna lahayna kiradii ku socotay ay iska maaragtay ay iska joojiyaan. Muhiimadda waa intaa wey. Waxaan waxa kale ee maaragtay haddii wax kale lagu lugamarto waa iska khayaali wey. Kiradii bay iska bixin wey dowladdu. Markay guri kiradii iska bixin weydaan, maxaad malaynaysaa?
Marka Ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi dhaqaalaha ku baxayaa maaragtay.
Yaan beeqaaminaynaa oon tashiilaynaa. Waa run, dhaqaale la-aan way musallaftay Etoobiya, cirkaasa iska haysaa.
Away dhaqaalaha marka 9% kordha xagu joogay?
Isagaa taa la weydiinayaa. Waa meel kalaan umalayn wuxuu ka hadlahayay, dal kale uu inooga sheekeynaya, laakiin Etoobiya ma ahayn. Marka
Ma laga yaabaa marka Jaamacow, arrintani siyaasaddii arrimaha dibadda saameyn xooggan oo kaga timid dhinaca caalamka inay sabab u tahay xidhitaanka safaaradahan ee aysan dhaqaaliya waxa ahayn?
Ma waa kala labo. Markii la fiiriyo wadanku marka uu xidhiirka uu caalamka la leeyahay ama wadamada kale uu la leeyahay, wadanba xidhiir gaar uu la leeyahay, moogtahay, de mid iyo laba bay isku xumaan karaan, laakiin 38 dal iskuma xumaan karaan.
Oo caalamkii ka mid.
Oo caalamkii ka mid ah. Hadda Kenyadan oo kale waa run, xidhiirkoodu ma wanaagsana oo xidhiirkii hore ee u dhexeeyey Etoobiya iyo Kenya meesha ma yaallo. Markii lagu soo daray, maxaan ku idhahdaa, wadamada ay safaaradahooda xidhayso Etoobiya, Kenya markii lagu soo daray, dadka Kenyanka waxay yidhahdeen: "Awal hore waxba idinkuma naaqabin."
Awal horeba.
Awal hore waxba idinkuma naaqabine.
Sii socda.
Sii socday dheheen, Ilaahay hana kin dhaafiye. Marka waxaa weeyaan yacni dal xitaa dadkiisu ama dhul ama dowlad dadkeedu meesha ay joogaan ama dalalka ay la nool yihiin ay ka dhex muuqdaan xitaa ma aha Itoobiyaanku. Magaaladan hadda la joogo ee aynu ku nool nahay, dadka ku dhaqan ee Soomaalida ah iyo kuwa Itoobiyaanka ah way isceshadaan, magaran?
Nairobida.
Haa, population xaafado dhan oo waxaa jira u go-an iyaga Itoobiyaanku ay degan yihiin, haa, oo maxaan ku idhahdaa ay ka buuxaan isliidan way tuuran yihiin, haddana ma muuqdaan. Hal qofa oo Etoobiyaana oo macno ka dhex sameeyey waddanka Kenya ma jiro. Hal qofa oo Etoobiyaana oo markii la fiiriyo dalalka reer galbeedka ee Soomaalidu ay ka tahay xildhibaanada iyo wasiirada iyo heer walba oo dowladaha Yurub iyo Maraykanka way ku jiraan Soomaalidu, weli madaxweyneyna noqonin Yurub iyo Kanada iyo maxaan ku wasiirada Soomaalidu ka tahay iyo Maraykankana xildhibaan wax walbay ka tahay. Ganacsiyada Maraykanka iyo Yurub iyo Soomaalidu dadka saamaynta leh ayay ku jiraan. Iyagii oo meel walba kaga badanna ma arkaysid.
Macnaha Itoobiyaanka meel walba kaga badan Soomaalida.
Ha, ma muuqdaan. Waa dad maxaan ku idhahdaa to yasan weeyaan. Marka yacni dad xitaa dowlad xitaa dadkeedu dalalka ay la joogaan ay wax kusoo kordhin karaan oo dhinaca diblomaasiyadda iyo maxaan ku idhahdaa ay ka taageeri karaan oo ay dhisi karaan dal ahaan dalkoodii ay dhisi karaan ma jiro. Soomaaliya maanta waa loo baahan yahay, dunida o dhan baa u baahan. Sabab waa qurba joogteedaa keenaysa. Qurba joogteeda lacagaha ay soo dirayaan ee maxaan ku idhaha Maraykan laga soo dirayo ama Yurub laga soo dirayo ama Asia laga soo dirayo ama Afrikadanba laga dirayo, dalalkaasi Soomaalidu dhaqaalay soo gelinaysaa. Xawaalada lacagta la dhigayo dowladdu leysan bay u goysay, canshuur bay yaa ka soo gelaysa, ma garatay? Waa dad nool. Kuwa waxaa weye nin walba wixiisa faraq uu ku guntanaya, koob shaaha meel kama cabo, xabad xanja ah ma gato. Hadduu shaqo helo, shaqadaa markuu dhammaysto qolkiisii buu isku soo xidhaya, qolkaasuu kasoo toosayaa, koobadii uu ku kaajay buu ayar iska daadinayaa, wuu soo baxayaa. Waa noocaa weeye. Musqulaha xitaa inay galaan ma rabaan.
Marka dhibka ugu badan waxa weeyaan dad
Aad baa mahadsan. Mucaaradka goobada ku gaajada.
ama qurba joog taageerta oo dowladnimadii Itoobiya dhinacyo badan maaragtay uga helisa qurbaha ma ay jirto. Ra'iisul wasaare Etoobiyaan ama qof Etoobiyaan hadduu tago, xoogaa inay caadifada jirto mooyaane ma muuqanayo. Soomaaliduna hadduu madaxweyne tago ama wasiir tago, wasiirka iyo madaxweynaha iyagaa tunka ku qaada oo kharashkiisa bixiya oo wax walba sameeya.
Dadka Hay.
Maanta yacni saamayntii ay yeelatay dowladda Soomaaliya markii ay safaaradeedii halkan ahaa ay ridaha isugu dhufatay ee Tarsanna la yidhi soo qaado kabahaaga ee soo carar, waxa weeyaan waa la ogaa, Kenya oo dhan baa ka dhawaaqday. Soo ma garan? Tanna wax og male. Dhowrkii qof ogaana waxay ku qoreen maaragtay Twitterka, haa, Twitterka waxay ku qoreen adeer dhaafi wax.
Inugaan.
Marka waxa weeyaan waxaad dareemaysaa meesha waxay tahay.
Aad baa mahadsantahay. Waay, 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 Jaamac.
Marka waa dhaqaale la'aan iyo diblomaasiyaddii dalka Itoobiya oo dhulka gashay. Labadaasi way maaragtay way iskaashanayaan, laakiin wax diblomaasiyadda maaragtay quseeya maaha. Inta badan waaba 90% waa dhaqaale.
Okay, dhinac kale dhinac kale haddaan ka eegno, macquul ma tahay ra'iisul wasaaruhu safaaradahan uu meeshangareeyey ama uu sheegay in la xidhayo in safiirada joogay ay yihiin safiiro nidaamkii hore maaragtay la soo shaqeeyey, isla markaasina cabsi uu ka qabo iyaga oo jooga in maaragtay ay xagga kale isu rogaan, maadaama Ethiopia gudaheeda dagaal iyo balaa ay ka holcayso oo isaga ay maaragtay dhibaato xagga kaga timaado, marka si iyagaasna maaragtay uu waddanka dib ugu soo celiyo oo ama uu xidhxidho ama xisaabtan kale uula sameeyo inuu yidhaha safaaradii waa la xidhay, dib u soo noqo?
Maya, waxaa mar dhow markii la soo dhaafay 2 sano ka hor bay ahayd safaaraduhu waxyaabihii u horreeyey ee laga tallaabo qaaday yay ahaayeen.
Waay.
Safaaradaha inta badan Itoobiyana dee waxa weeyaan waa kala bedelkoodu waa wax adugu dhowr sano aan ka badnayn.
Waay.
Marka maya, ma khusayso. Taa kale haddiiba Tigray uu jiro safiir ahaa wuu tegey. Kii Maraykanka safiir ku-xigeenaya ma aqaan wuxuu ka ahaa iyo safiir wuxuu ka ahaa waa isdhiibay. Mid waliba oo qof kasta oo Tigree ah safaaraddii uu ka shaqaynayay dalkii ay ku taallay buu iska dhiibay. Mid waliba intuu wixii dukumentiyaha uu qaadan karay qaatay yuu iris dhiibay, waraaqihiina gurigiisu ku haystaa. Marka waxa weeyaan ma jiro hal qofa oo Tigree ah oo systemka Ethiopia maanta ku lug leh, ma jiro, haba yaraatee. Xataa kii madaxweynayaasha, kuwii madaxweynaha deegaanka Tigreega kuwii laga dhigahayay, labadiiba markii la keenay meesha nin walba meel baa la yidhi, "Ayar halkaa joog, qolkaa ku jir" baa layidhi. Maxbuus iyo wuxuu yahay lama yaqaano. Marka waxa weeyaan ma jira hal qofa oo Tigree ah oo systemka Ethiopia qayb kama ah, totally waa laga sifeeyey.
Inta aad og tahay taariikhda Ethiopia ma soo martay in safaarado cadad daale albaabada hal mar la isugu laabo?
Way jiraan safaarado badan oo Ethiopian oo la laabay labada kun iyo sidaan filayo sagaalkii xilligii Meles Zenawi. Hal mar waxaa jiray ilaa iyo maaragtay 13 safaaradood. Kuwa ma safiiradaa goosanayay ee lama xidhina safiirada, ilaa 13 safiir ayaa maaragtay to Yaa goostay inta la yidhi soo xarooda.
Yaa goostay? Yay sii xaroodeen?
Yay sii xaroodeen. Nin walba ayr meeshii uu joogay yuu iska dhiibay, haa, oo uu maaragtay to uu yidhi halkaasaan yaan rabaa in magangelyo la iska siiyo.
Iska dhiibay. Waay, waay.
Laakiin safaarada cadad kale oo la xidhay ma ayna jirin, mayna jirin, waa wax cusub Arrintani waxay Ethiopia uga dhigan tahay jiritaankii dowladnimada Ethiopia oo baxay.
Arrintan maxay Ethiopia ku keeni kartaa marka?
Waa muhiim weeyaan middaa in laysla fahmaa muhiima. Waxaa ugu muhiimsan ee meeshan ka bixinaya, Ethiopia dal ahaan bay u fashilantay, dowlad ahaan bay u fashilantay. Sidaa daraaddeed wax maaragtay baahiya oo dhaqaale ay ugu sii bixiso dhaqaalihii gudaha ee wasiirada waa maqlaysa ra'iisul wasaare Abiy Axmed wuxuu yidhi yani isaga xaajiyadiisa watay, haa.
Waa u iman doonaa arrinta wasiirada waa u iman doonaa.
Marka waxa weeyaan dowladnimada Ethiopia meesha ka baxday, systemkii dowliga ahaa yaa wiiqmay totally-ba.
Waay, arrinta wasiirada haddaan u imaado, ra'iisul wasaare wuxuu yidhi qof walba waa inaad darawalnimada barato, wax darawalo wax idiin kaxayn doona oo dhaqaalada
Ma jiraan, weliba sharci baan ka dhiganaa buu kuleeyahay. Marka waa yaab weeyaan, waa yaab weeyaan.
bal ka war arrintaas. Hay.
Shacabka Ethiopiyaanka buu la dirirayaa dee ra'iisul wasaaruhu, oo isagii afar kale yaa iyo wuxuu rabaa isagaa kaxaysanaya, haa.
Isaguna gaadhigiisa kaxaysanaya, Darawal lama ogo.
In laga faa'iidaba ma rababa, dadkaniba inay kala faa'iidaan oo dowladda laga faa'iido ma uu rababa. Ninka darawal diidaya in lacag la siiyo yuu kaloo wax siini, yuu kaloo wax u ogol yahay? Waaba xaasid baniyo, waa nooca xaasidnimo ah moogtahay.
Hay.
Dee darawalkii gaadhiga wasiirka u weyn
Marka ilaa heerkaada marka dhaqaale la'aanta ilaa heerkaa gaadhay haddana ra'iisul wasaare
iyo haddana kobaca dhaqaalaha ee 9% ah.
see isu qaban karaan?
El Salvador buu ka hadlayaan u malayn.
Ha?
El Salvador
Waayahay, waayahay, waayahay.
yuu ka sheekeynayay.
Gabagabadii ra'iisul wasaaruhu khudbad dheer buu jeediyey, waxyaabo badan buu ka hadlay. Waxaa ugu muhiimsanaa oo kale iyadana inuu yidhi waxaa jiray dal doonayey In Ethiopia isku burburto, markuu gaar ahaan Tigreega xaaladeeda ka hadlay, dalkaasi yuu noqon karaa?
Moj dalkan cudu noqon kara lama yaqaan, laakiin waa runtii dalal badan baa doonaya Ethiopia inay burburto. Kuwa badan baa kamid a inay burburto, kuwa doonaya Maraykanka xataa kamid a.
Dad waxay leeyihiin Eritrea u jeeday. Suuragal ma tahay?
Eritrea waa iska caadi dee, waxa keliya, cidda keliya ee hadda uu taageerada ka haysta wey. Wuuna og yahay oo Eritrea marnaba ma rabto Ethiopia awoodla inay jirto. Ethiopia sida hadda ay tahay ay u maamushay rabtaa, oo maalin walba uu, maxaan ku idhahdaa, Abiy talada kalood gacanta ku qaato uu Asmara ka dego.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Jaamac. Qodob kale ayaa inoo soo socda, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa qodobkan. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.